Waxaa natiijo la'aan kusoo idlaaday kulan ay xalay fiidkii ilaa iyo xilli dambe ay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ku lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka oo si weyn isha lagu hayay ayaa waxaa la filayay in dhinacyada ay ku heshiiyaan qodobo ku aadan doorashada, si dhinacyada ay quseyso ay u saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo lagu gaaray bartamihii bishii hore. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulanka kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inuu shirka uu u fashilmay arrin uusan go'aankeeda lahayn. Shirkii aan la qaatay midowda musharaxiinta waxaan sameynay tanaasul badan. Qodobadii aan ka wada hadalnay waan isku raacnay marka laga reebo qodob ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo la micno ah in dib loo furfuro heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-kii oo aanan kaligay xaq u lahayn wax ka beddelkiisa, ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli uu diyaar u yahay in uu la fariisto mucaaradka si looga heshiiyo. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna ka hadlay fashilka shirka ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay meel kale laga carqaladeynayo.
Caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas'uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale go'aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad uu muujiyey, waad dareemi kartaan. Caawa 8-dii baan halka fadhiisana ama 2 saac sidii loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan howl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka, doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay. Sidaad ogtihiin, doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortibinta ay siinayso. Hadda kahor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi, asagoo la taagan madaxweynayaasha dowlad goboleeda qaarkood, inuu yidhi inay bilaabato inuu jeclaa inuu safaro u galay. Ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo. Taasna waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ay ogyihiin.
Midowda musharaxiinta mucaaradka dhankooda fashilka kulanka ku eedeeyay ra'iisul wasaare Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka waramay waxyaabaha ay la shirtageen.
Arrimaha la xiriira kaalinta midowga oo ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba, waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya runtii.
Heshiis laga gaaro kulanka xalay ayaa waxa uu fududeyn lahaa in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ah ay Muqdisho ku saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo.
Sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqday kulanka uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 4ta bishan ay iskugu yimaadaan Muqdisho ayaa shuruud waxa ay ku xireen shirka, waxaana ka mid ahaa shuruudda in fursad la siiyo wadahadalada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka, maadaama uu hadda uu guuldareystay kulankaasi. Macda tallaabada xigta ay qaadi doonaan maamulada Garowe iyo Kismaayo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Waxaa natiijo la'aan kusoo idlaaday kulan ay xalay fiidkii ilaa iyo xilli dambe ay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ku lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka oo si weyn isha lagu hayay ayaa waxaa la filayay in dhinacyada ay ku heshiiyaan qodobo ku aadan doorashada, si dhinacyada ay quseyso ay u saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo lagu gaaray bartamihii bishii hore. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulanka kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inuu shirka uu u fashilmay arrin uusan go'aankeeda lahayn. Shirkii aan la qaatay midowda musharaxiinta waxaan sameynay tanaasul badan. Qodobadii aan ka wada hadalnay waan isku raacnay, marka laga reebo qodob ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo la micno ah in dib loo furfuro heshiiskii 17dii Sebteembar 2020kii oo aanan keligay xaq u lahayn wax ka beddelkiisa, ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli uu diyaar u yahay in uu la fariisto mucaaradka si looga heshiiyo. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna ka hadlay fashilka shirka ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay meel kale laga carqaladeynayo.
Caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar iyo 16kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas'uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale, go'aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad uu muujiyey, waad dareemi kartaan. Caawa 8dii baan halka fadhiisanay ama 2 saac sidii loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan howl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka, doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay. Sidaad ogtihiin, doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortibinta ay siinayso. Hadda kahor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi, asagoo la taagan madaxweynayaasha dowlad goboleeda qaarkood, inuu yidhi inay bilaabato inuu jeclaa inuu safaro u galay. Ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo. Taasna waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ay ogyihiin.
Midowda musharaxiinta mucaaradka dhankooda fashilka kulanka ku eedeeyey ra'iisul wasaare Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka waramay waxyaabaha ay la shirtageen.
Arrimaha la xiriira kaalinta midowga oo ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba, waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey.
Runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya runtii.
Heshiis laga gaaro kulanka xalay ayaa waxa uu fududeyn lahaa in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ah ay Muqdisho ku saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqday kulanka uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 4ta bishan ay iskugu yimaadaan Muqdisho ayaa shuruud waxa ay ku xireen shirka, waxaana ka mid ahaa shuruudda in fursad la siiyo wadahadalada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka, maadaama uu hadda uu guuldareystay kulankaasi. Macda tallaabada xigta ay qaadi doonaan maamulada Garowe iyo Kismaayo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.